Soo dhowaada saaxiibayaal, maanta waxaan ii wadaa challenge aad u xiiso badan kaasoo sameeyey Mr Beast. Saaxiibayaal, Mr Beast afar asxaabtiisa ka mid ah waxay sameynayaan challenge oo ah 7 maalin oo xiriira in lagu noolaado badweynta dhexdeeda. Keliya waxay ku noolaanayaan meeshan aad u jeedo, wax doon ah kama dhowaa. Sidoo kalena dhul waxaa ugu dhow meeshaas aad u jeedaan. Intuu challenge-ga socdana waxaa dhici doona waxyaabo aad ula yaab badan. Ila fiiri daawade, doontii meeshan keentay Mr Beast asxaabtiisa way sii galbatay oo waa ay baxday. Ogoona daawade, meeshan waxaa yaalo alwaax iyo xarig iyo waxyaabo kala duduwan oo ay ku samaysan karaan meel ay ku hoydaan. Haddii ay samaysan waayaanna waxay halis ugu jiraan qorax fara badan iyo roob. Sidaa darteed bilowga maalinta koowaad waxay isku dayayaan inay samaystaan meel ay ku hoydaan ama qoraxda ka galaan. Waxayna la kulmayaan shimbirkan aad u jeedaan, xoogaa meesha ku kaftamayaan dhammaantooda. Waxaana suurtagelaysaa inay dhistaan meeshan aad u jeedaan. Daawade, waan ogahay waxaad isweydiinaysaa waxay cuni lahaayeen iyo meeshay seexan lahaayeen. Laakiin ogow, cunto ahaan waxay u wataan sanduuqan waxyaabaha ku jira. Sidoo kalena waxay wataan laba fuusta oo biyo ah. Sidoo kalena sanduuqan waxaa ku jira waxyaabo ay ku seexan lahaayeen. Wayna diyaarsanayaan dhammaantooda maadaama xilli dambe tahay, wayna seexdeen habeenkii koowaad. Waxaana loo gudbayay maalinta labaad. Bilowga maalinta labaadna waxay isku dayayaan inay dhisaan meel fiican oo ka difaaci kartaa qoraxda iyo roobka. Ogoona waxaa ku yimaaday roob aad u yar aan saa'id u badnayn. Isla markiiba waxay bilaabayaan dhammaantooda inay sameeyaan qorshihii ay dejiyeen. Waxayna bilaabeen inay dhisaan meel weyn ay ka geli karaan qoraxda iyo roobka. Intay dhismaha wadeenna waxay kor ka arkayaan nibirigan weyn, waxayna ku duubayaan daroon. Dadaal dheer kadibna waxaa u suurtagelaysa inay dhisaan meeshan aad u jeedaan. Haddana waxaa ku dhacday qoraxda, waxaana la gaaray habeenka labaad. Mid walba wuxuu isleeyahay mar un yaa meeshan kaa wado. Waxaana loo gudbi doonaa maalinta saddexaad. Bilowga maalinta saddexaad waxayna qaarkood cunayaan cunto iyo waxyaabihii ay heli kareen, halka kuwa kalena ay go'aansadeen inay soo dabtaan kalluun aad u hoos dhooban meeshii ay joogeen. Laakiin nasiib darro, saacado badan kadibna way ku fashilmayaan. Beddelka kalluunka waxay go'aansanayaan dhammaadka maalinta inay karsadaan fuul. Ugu dambeynna waxay karsanayaan fuulka oo sidaas ayay ku cunayaan. Caajis dheer kadibna ugu dambeyn waxaa la gaarayaa maalinta afraad. Markay soo kacaan qaarkood iska kaftamayaan, ogoona labadii fuusta midkood biyaha ka dhammaaday. Maalintaana waxay u noqon doontaa maalin adag. Waxay ogaadeen inuu ku soo socdo roob aad u weyn, waxayna dhammaantood isku dayayaan inay u adkeeyaan meeshay roobka ka geli lahaayeen maadaama uu roob weyn soo socdo. Diyaargarow aad u dheer kadibna waxaa la gaaray habeen madow. Waxaa bilaabmay roobkii, laakiin nasiib darro meeshii maalmihii lasoo dhaafay dhisayeen waxaa soo galay biyihii roobka, taasoo ka dhigan inay tahay tacab khasaaray. Roobkana ogow, keliya roobkuma eka, wuxuu wataa dabeyl aad u xoogan. Master Beast iyo dhammaantooda way yaaban yihiin iyagoo soo jeedo. Sidaas ayaa lagu gaarayaa maalin shanaad. Subaxda bilowgeedu waxay isku dayayaan inay kabasho sameeyaan. Ogona cuntadii iyo biyihii way sii dhammaanayaan. Waa la wada yaaban yahay. Master Beast raggan wuxuu u dirayaa meeshan si ay u sameeyaan. Dadaal dheer kadibna waxay dhisayaan meel ka adag meeshii hore, sidaasna ayay ku seexanayaan. Markay soo kacaanna xoogo waxay la baashaalayaan shimbiro. Ogona waxaa hartay 2 maalin. Dhalinyarada dhammaantoodna waxay ka wada sheekaysanayaan habeenka u dambeeya kaasoo ahaa mid adag. Haddana waxaa la gaaray maalin lixaad. Markay soo kacaan kadibna way iswareysanayaan. Maalintaana waxay u noqonaysaa maalin qurux badan, sababtoo ah qaarna way iska qoraxaysanayaan halka qaar kalena ay iska dabaalanayeen. Saaxiibayaal, waqti dheer kadibna hadda challenge keliya waxaa ka hartay 23 saacadood. Meeshan ayay waqti ku qaadanayaan. Kadibna saaxiibayaal, habeenka u dambeysay challenge-ga way iska seexanayaan. Kadibna waxaa la gaaray maalin toddobaad. Haatanna challenge keliya waxaa ka harsan 4 saacadood. Dadaal dheer kadibna waxaa hadda imaaday doontii ay raaci lahaayeen Master Beast iyo asxaabtiisa, maadaama uu challenge-ga soo dhammaaday. Kadibna doontii ayay raaceen, sidaas ayuu ku soo dhammaaday challenge-ga.